الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay baan ku mahad celinayna, u mahad celinaa Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahayga noo makaniyey, noo qadaray inaan isku soo laabanno. Waxaan soo wadnay majaalis aan ugu talagalay nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha uu khaaska leeyahay, khasaa'is almustafa calayhi salaatu wasalaam. Jalsadan waa jalsadii 11aad wey, waa fadhiga 11aad wey. Waxaan soo qaadanay 10 fadhi baan soo qaadanay. Ilahay aan ugu anfaco Rabbi subxaana wa tacaala. In badanna waan sheegnay mawduucan danta aan ka lena waxay tahay nabigeenna wuxuu khaaska la ahaa ambiyada kale ee Ilaahay uu soo diray, uu khaaska kala ahaa adduunyada, iyo wixii nabigeenna uu khaas kala yahay aakhira markii la imaado. Tii waxaa noo dambaysay khasaa'istii nabigeenna uu gooni la ahaa aakhira markii la imaado. Jalsadan ama fadhigan waa kii 11aad. Khasaa'istiisana nabiga waxaa ka mid ah siraadka cidda ugu hor oo mari doonto inuu yahay Nabi Maxamed iyo ummaddiisa. Siraadka waa buundo la marayo. Maa min nebi iyo ummad loo diray ma jirtana way mari. Ummadda jamiic waa la mari. Cid siraadka ka baxsan karto oo dhinac ka mari karto ma jirto. Nabigeena wuxuu sheegay calayhi salatu wasalaam, siraadka waxaa ku rakiban kalaaliib, wax la biro kalaaliib ah. Qof waxaa jira intay cunto isagoo dildilaacsan gudbi, iyo mid salka ku siqi, iyo mid hilaac ahaan ku mari, iyo mid ilbiraqsi ku mari, iyo mid faras dheereey ku mari. Ilahay hana gudbiyo siraadka. Nabigeena alay slam meeshaasuu taagan yahayoo wuxuu leeyahay: "Rabbi sallim, sallim, Ilaahayow ummadayda badbaadi, Ilaahu ummadayda badbaadi." Siraadkaa dhibka badan waxa lagu maray waa camal. Qabiil ma aha, walaa qurux ma aha, walaa maal ma aha. Siraadkaa waxa ku marin kara maalinta ayada waa un camalkaada suuban. Ilahay waxaan weydiisanaynaa siraadka marintiisa inuu Ilahay noo sakhiro Rabbi subxaanahu wa tacaala. Siraadkaas cidda ugu hore oo gudbi waa Nebi Maxamed iyo ummaddiisa. Nabigeena siduu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii dheeraha, xadiid Abi Hurayra fi Saxiix Albukhaari, cidda ugu hore oo gudbi waa Nebi Maxamed iyo ummaddiisa. Nabiga alay slam, nabigeena calayh salam halkaasuu taagan yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ummaddii baa soo mari. Wuxuu arkay nabigena alay slam mid siqaya oo soocan la, mid gurguuranayo, mid kalaaliibtii ay dildilaacisay. Markaasaa nabigeena alay salam rifqan lahum, dhimrin oo u dhimraya, wuxuu leeyahay: "Rabbi sallim, sallim." Jahanamo korkeed ayaa la saaray. Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi: "Awal cidda ugu hore oo siraadka marayso ummaddayda yaa weeye buri iyo anigura nabiga calayhi salaatu wasalaam." Waa karaamo nabigeena alay salam. Intaasoo umam iyo intaasoo nabi baa nabigeena ka horreeyay calayhi salaatu wasalaam. Cidda markaa marayso ee lagu tashriifinayo oo lagu karaamaynayo waa Nebi Maxamed iyo ummaddiisa way nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa khasaa'is nabigeena Ilaahay si gooni oo uu siiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Khasaa'ista Nebi Maxamed waxaa ka mid ah maalinta aakharana Ilaahay si gooniya uu siiyey bimansilati alwasiila. Alwasiila waa daraja fi ljanna. Ilahay baa Nebi Maxamed siiyey calayhi salaatu wasalaam. Garaysaan xadiidkii fi Saxiix Muslim, xadiid Cabdullahi bni Camr bni Caas, inuu yidhi nabiga alay slam: "Idaa samictum almu'adin, mu'adimka haddaad maqashaan oo adimayo, faquuluu, dhaha, mithla maa yaquul, waxa uu leeyahay." Yani suu dhihi baa laga daba dhihi. "Humma salluu calaya, igu salliya." Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi alay salam: "Ninkii igu salliya dushayda salaatan, Ilaahay baa ku sallayna biha 10, 10." Markaasuu nabig wuxuu yidhi: "Ilaahay ii weydiiya alwasiila, darajada wasiilana Ilaahay ii weydiiya, fa innaha mansilatan, waa mansilo iyo boos filjanna ahaatay, laa tanbaqii, mawle oo ma aha oo ma bannaano, ilaa licabdin min cibaadillaah, addoon addoommaha ka mida unbaa la siini. Wa arjuu, waxaan rajaynay, an akuuna ana huwa, qofkaa inaan noqdo, inaan aniga noqdaan rajayni. Ninkii Ilaahay wasiilo ii weydiiyo, xallat lahu ashafaaca buu nabi salam, shafaacadaydaa xalaal u noqon, shafaacadaydaa u bannaanaani.
Kullamaa oo mu'adinka uu yidhaahdo, ila nin salafka waxaa laga soo guuriyey dadkii wanaagsanaayeen kamayn suuli jirin inay mutaabiciyaan mu'adinka siduu dhihi ay dhahaan, kamana tegi jirin ilaa dadka xunxunkun baa ka tegi jireen. Yani waa inaad maarata fadliga aad raadiso. Nabigeena wuxuu yiri alay slam siduu leeyahay dhaha, kabacdina igu salliya aniga dushayda, ilaahayna ii weydiiya wasiila. Waa daraja filjanna ku taalla, addoon addoomaha Ilaahay ka mid a ayuu Ilaahay ugu talagalay. Waxaana rajayn buuri nabigeena calayhi salaatu wasalaam inaan aniga noqduna alay slam. Marka ninkii Nebi Maxamed darajada u weydiiya Ilaahay inuu Ilaahay darajadaa gaarsiiyo, inaad maarata adigana ay kuu xalaal noqoni shafaacada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Inaa shafaacada Nebi Maxamed ay maarata allahuma rabba dacwa taama wasalaati alqaa'ima aati Maxamed alwasiilata walfadiila wabcathu maqaama maxmuud alladii wacadtahu, ninkii yidhaahdo nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam shafaacadayda u xalaal noqon buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka aan nabigeena u weydiino darajada wasiilada inuu Ilaahay ku irsaaqo si annagana aan u helo shafaacadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa min khasaa'isii nabiga waxaa ka mid ah khasaa'ista Ilahay Nabi Maxamed uu siiyey maalinta aakhara lagu karaamayn doono inuu Ilaahay Nabi Maxamed uu siiyey alkawthara. Alkawthar huwa alkhayr waa la yidhi, wanahru fi ljanna waa la yidhi. Nabi Maxamed baa Ilaahay ku karaameeyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaa Ilahay baa wuxuu yidhi subxaanah inaa acdaynaaka alkawthar, waxaan ku siinay kawthar. Kawtharka muxuu yahaa la isku haystaa, ma webiba mise waa khayr? Caaisha radia allahu canha yaa waxaa la weydiiyey inaa acdaynaaka alkawthar, qaalad waxay tiri huwa nahru, waa webi Ilaahay uu siiyey Nabi Maxamed alay salam, Ilaahay uu siiyey kawtharka asaga ah. Nabigeena wuxuu sheegay calay salam ninkii ka cabo inuu dib dambe u oomeyn. Wuxuu ka cad yahay caanaha oo kale, wuxuu ka macaan yahay malabka, weelashiisana waxay ka badan yihiin xidigaha cadada nujuum oo kale ayay ka badan yihin bu nabi slam. Qofka cabana dib dambe ooma ooma buru nabiga calayhi salaatu wasalaam, dib dambe ooma oomo. Bacda riwaaya waxaa ku soo aroortay kawtharka asaga ah huwa alkhayru kathiir inuu yahay, huwa alkhayru kathiir, khayr badan inuu yahay, khayr badan oo Ilaahay Nebi Maxamed uu siiyey inuu yahay. Maaragtay athar baana ku soo arooray alimaam Albukhaari ka sugan, Ibn Cabaas uu soo guuriyey inuu leeyahay huwa alkhayru kathiir alladii acdaahu Allahu iyaahu, Nebi Maxamed Ilaahay uu siiyey, Ilahay Nebi Maxamed uu siiyey. Marka webigaa asaga ah gaaladii markay nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad og tihiin ay dhaheen waa abtar, Maxamed waa gablad, ilmihii u dhashaa wiil dhexlaya ma laha. Ilan gaaladaa waxay dhaqan u ahaan jireen ninka boqorka ah markii la rabo in laga dhaxlo boqornimadiisa wiil waa inuu u koro. Waxay dhaheen Maxamed wiilashiisa way wada dhinteen, hal wiil oo dhexlaya ma laha, hal wiil oo dhexlaya ma laha, waa abtar. Nabiga calay slam ay murug geliyeen yaa Ilaahay wuxuu ku karaameeyey ina acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Waxaan ku siinay kawthar, webi baan ku siinay, waxaan ku siinay khayr baan ku siinay kathiir badan, ka ku murug geliyana asagunbaa abtar abaa lagu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa jaa'isa iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam abaalmar la siiyey wey, jaa'isa iyo abaalmar nabigeena Ilaahay uu siiyey Rabbi subxaana wa tacaala, khayrkaa faraha badan ee nabigeena Ilaahay uu siiyey ee lasoo koobi karin. Marka walaalayaal, khasaa'ista nabigeena Ilaahay uu siiyey Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahay uu ku irsaaqay, Ilaahay uu ku karaameeyey ee ambiyada kale uu kala goona yahay, kawtharkaasaa ka mid a, kawtharkaas ayaa ka mid a. Marka walaalayaal, khasaa'istii nabigeenna uu goonida la ahaa aakhira markii la imaado ambiyadana uu goonida kala ahaa tanaan kusoo gabagabaynaynaa biidni illaahi albaari. Waxaa noo dhiman qaybtii saddexaad, qaybtii saddexaad baa noo dhiman. Waxaan soo marray khasaa'ista nabigeenna uu goonida kala ahaa ambiyada fii xayaati dunya. Waxaan soo marray khasaa'ista nabigeenna uu goonida la ahaa ambiyada kale duuna maarata duuna ambiyaa fi laakhira. Waxaa noo dhiman khasaa'ista nabigeenna uu maaratay duuna ummatihi, duuna ummatihi, ummadiisa uu gees kala yahay. Waqad yushaarikuhu fiiha alambiyaau aw bacduhum, laakiin ambiyada kale way la qaybsanayaan, ambiyada kale way la qaybsanayaan, laakiin maaratay ummaddiisa ayuu khaas kala yahay. Qaybtaas oo qaybtii saddexaad ayaa noo dhiman oon insha Allahu iyadana aan soo khulaasayn doonno hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa jalasaadkaas iyo xalaqaadka ka kooban een soo qaadanay inuu Ilahay nagu anfaco. Muslimiintana Ilahay waxaan weydiinayna inuu Ilahay ku anfaco. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa mid khaalis oo Ilahay dartiisa loola jeedo inuu Ilahay ka yeelo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa muslimiinta meelay joogaanba inuu Ilaahay ciseeyo, Ilahay sharaf iyo karaamo inuu Ilaahay u yeelo meelay joogaanba, inuu muslimiinta Ilahay ciseeyo sharafo. Wixii aan khaladna walaalayaal Gaf iyo nafi shaydaan bay ka ahaatay. Wixii aan asiibnayna fa min Allahi bay ka ahaatay. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamed.